Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan oo dadka waddankiisa ugu baaqay midnimo iyo adkaysi xilli Iiraan ay wajahayso cadaadisyo caalamiya, xiisad culusna ay kala dhaxaysa Maraykanka, lagana cabsi qabo dagaal gobolka Bariga Dhexe ka qarxa. Ilaa iyo 8 dal oo muslimiin ah ayaa waxay si adag uga hor yimaadeen qorshe golaha wasiirada Israa'iil ay ansixiyeen oo dhul hor leh lagula wareegayo Daanta Galbeed ee la haysto. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa in ka badan 50 qof ayaa ku geeriyootay, tobaneeyo kalena waa lagu laayahay xeebaha waddanka Liibiya kadib markii ay la qarraqantay dooni ay saarnaayeen. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa lagu baaqayaa inuu iscasilo, waxaana ku soo kordhaya cadaadis weyn. Mid ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada gobolada, gaar ahaan xisbiga Scottishka ee Labourka, ayaa ku baaqaya ra-iisul wasaaraha inay tahay inuu iscasilo, inkastoo taageero uu ka helayo xubnihiisa golaha wasiirada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii waraha ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caaw. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa fariin cajalada u soo diray telefishinka qaranka oo shacabka Iiraan ugu baaqay in cid walba ay muujiso karti iyo adkaysi. Hadalkan oo ku aadan 47 guurada kasoo wareegatay guushii kacaanka islaamiga ee waddanka Iiraan ayaa uu ku sheegay in cadowga niyadda laga jebiyo, wuxuuna tilmaamay February 11-keeda sanad walba in ay tahay fursad lagu muujiyo awoodda iyo sharafta shacabka Iiraan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday maanta oo maalinta wuxuu sheegayaa kacaanka in ay tahay maalin adkaysi iyo rabitaanka shacabka Iiraan ay ku muujin jireen sanadihii lasoo dhaafay. Khumeyni ayaa sidoo kale sheegay in shacabka Iiraan ay yididiilo badan muujinayaan, adkaysi badanna leeyihiin, ogsoon yihiin danahooda. Wuxuuna ugu baaqay ama xusuusiyey 11 February in guulo waaweyn lasoo hooyiyey marka la fiiriyo in waddanka laga badbaadiyey faragelintii ajnabiga. Wuxuuna tilmaamay in awoodaha dibadda ah ay muddo dheer raadinayeen in ay soo celiyaan xaaladihii waddanka Iiraan ka jiri jiray. Khumeyni ayaa tilmaamay in awoodda qaranka aynan ahayn oo keliya awoodda militariga iyo gantaalada iyo diyaaradaha, ee awoodda ay tahay midda adkaysiga iyo dhiiranaanta shacabka Iiraan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday intaasi ay muujinayso inay horseedi doonto in ay dadaalada cadowga ay niyadda ka jebiyaan, waa siduu hadalka u dhigaya. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Sacuudi Arabia, Jordan, Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Indonesia, Bakistan, Masar iyo Turki ayaa cambaareynaya golaha amniga ee xukuumadda Israa'iil qaraar ay ansixiyeen oo ku wajahan Daanta Galbeed siyaasadiisa oo dibaabeyn lagu sameeyey, sida gaar ahaan dhulka loo diiwaangeliyo iyo dhulka sida lagu yeesho, oo fududeynaysa in dadka Yuhuudda deegaanka loo sameynayo iyo xukuumadda inay dhulkaasi ku tagarfaraan. Tallaabooyinkaasi ayaa looga gol leeyahay in Israa'iil ay gacan ku haynta dhulkaasi la wareegto, howlaha deegaameyntana ay kordhiso, xoojisana qawaaniin cusub iyo maamul cusub oo ah xaqiiqa dhulka ka jirta Daanta Galbeed, iyadoo dardargelinaysa isku dayga ah in ay qaramayso si qaanuunka khilaafsan una barakiciso dadka Falastiiniyiinta ee dhulkaasi degan. Wadamo badan ayaa ku soo biiray bayaankan oo ku baaqaya in beesha caalamka ay ku qasabto Israa'iil inay joojiso dardargelinta howlaha ay ka wada Daanta Galbeed iyo kicinta, sida hadalka loo dhigay. Marsii horreysay maamulka Falastiiniyiinta ayaa cambaariyey tallaabada ay qaadayso Israa'iil oo ugu baaqay golaha ammaanka iyo Maraykanka inay soo fargeliyaan, halka ururka Xamaasna ay ku tilmaantay in Israa'iil ay dagaalka dardargelinayso, isticmaalaysana wax walba oo kartideeda ah. Waxayna ka dalbeen dalalka Carabta iyo dadka Muslimiinta inay xiriirka goostaan Israa'iil. Ururka Midowga Yurub ayaa cambaareynaya tallaabooyinka cusub ee Israa'iil kula wareegayso Daanta Galbeed ee dhabaha u xaareeya in deegaano badan loo sameeyo dadka Yuhuudda.
Ururka Midowga Yurub ayaa cambaareynaya go'aamadii ugu dambeeyey ee golaha amniga ay ku ballaarinayaan Israa'iil inay la wareegto Daanta Galbeed. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay inay tahay mid dhaba qalada raacday, sida afhayeenka Ururka Midowga Yurub uu hadalka u dhigayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid a hay-adda caalamiga ee soo galootiga IOM la yidhaahdo ayaa sheegaysa in 53 soo galooti ajnabi ah oo ay ku jiraan laba nuune ay dhinteen, qaar kalena la la'yahay, kadib markii doon ka samaysneyd caag ay saarnaayeen ay ku degtay xeebaha wadanka Libiya. Doontaas ayaa waxay siday 55 qof oo soo galooti ah, waxa ayna ku doontay badda hoosteeda ku degtay waqooyiga Zuweira ee dalka Libiya. Laba qof oo dumar ah oo reer Nigeria ayaa laga badbaadiyey. Dadaalada waxaa socda baadigoobka iyo raadinta oo ay wadaan xukuumadda Libiya. Afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in hal qof oo ka badbaaday inay sheegtay in ninkeedii uu ku dhintay doonta, halka hooyo kalena ay sheegtay in laba caruura ay masiibadaas oga dhinteen. Libiya ayaa waxay tahay goob ay sii maraan dadka u haajiraya wadamada Yurub Mediterraneanka ee ka tahriiba ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii xukuumaddii Mucaamar Alkhadaafi ay dhacday 2011-kii. Hogaamiyaha xisbiga Scotland ee Labourka, Anas Sarwar, ayaa ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha waddanka Britain inuu iscasilo, waxaana dardargelaysa cadaadiska xukuumadda la saarayo oo muujinaysa in waxyaabo fara badan ay ka dhex socdaan xisbiga shaqaalaha dhexdiisa. Sarwar bayaankiisan ayaa waxa uu ka mid yahay mid caqabad weyn ku ah hogaanka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer, iyo waana mas-uulka ugu sarreeya oo la filayo inay dood weyn ka dhalato xisbiga dhexdiisa iyo dhammaan siyaasadda waddanka Britain. Baaqan ayaa soo baxaya iyadoo kacsanaan xoog leh ay ka jirta xukuumadda dhexdeeda. Starmer ayaa ninka u qaabilsan xagga isgaarsiinta Tim Allen ayaa iscasilay maalin kadib markii ra-iisul wasaaraha uu iscasilay ninkii u qaabilsanaa arrimaha maamulka xafiiskiisa, Morgan McSweeney, oo sheegaya in uu mas-uuliyadda qaatay uu kula taliyey ra-iisul wasaaraha Britain in uu magacaabo Peter Mandelson inuu noqdo safiirka Maraykanka u fariisanaya, safiirka Britain u fariisanaya dalka Maraykanka. Mandelson ayaa horey loogu xiriirinayaa warbixinadan fadeexooyinka Epstein. Marka laga gudbo in cadaadis badan uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, ayaa waxaa laleeyahay isma casiliyo. Afhayeenkiisana waxa uu sheegaya ra-iisul wasaaraha shaqo xoogla ayuu wadaa, waxaana muuqata in isbedelo waaweyn uu dalka ka wado.
Maxamed, waan u imaan doonaa arrimahan Daanta Galbeed ee la haysto, laakiin aan ku bilowno qodobka warka ugu horeeya. Hogaamiyaha sare, 2 maalin kadib waxaa loo dabaaldegayaa curashadii kacaanka Islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Hadalkiisan dadka sida gaarka ugu socda ma wuxuu ka turjumayaa xaaladda imika ka taagan Iiraan iyo banaanbaxyadii dhacay, mise halistan Maraykanka ka imaanaysa iyo weerarka laga cabsi qabo in la qaado? Maxaa lagu fasiri karaa hadalkiisa?
Waqti ku dhow nus qarni ayaa kacaanka Islaamiga ee waddanka Iiraan uu ka jiraa waddanka Iiraan laga soo bilaabo 1979-kii. Dadka dowladda u shaqeeya, aqoon-yahanada, ciidamada, xirfadleyda, kulligood waxa weeye dad khibrad u leh ama ogsoon ama xusuusan maaha taariikhdii xukuumaddii Shaah. Dadkan waxa weeye dad xukuumaddan ku indha furtay, weliba dadka 40 jirada iyo 30 jirada. Iiraanna waxaad og tahay 80% waa dhalinyaro. Intaa marka la yidhaahdo, Iiraan isbedel weyn ayaa ku dhacay 47-dii sano. Iiraan markii uu shaaha joogi jiray, dadka wax qora iyo wax akhriya tiradooda aad ayay u yarayd, hadda 90% ayay ka badan tahay. Iiraan wadamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe cid kaga horeysa ma jirto xagga akhriska iyo qoraalka, xagga jaamacadaha.
Xagga aqoon-yahanada. Waxaa intaa dheer in uu leeyahay annaga hubkeenna keliya maaha hogaamiyaha ruuxiga iyo gantaaladeenna iyo diyaaradaheena xoogga aan isku difaacayno, ee isku dumnaanta dadkeenna iyo kartidooda iyo adkeysigooda iyo geesinimadooda waa waxa aan guusha ku gaarayno. Waxa uuna tilmaamayaa in ay niyo jebin doonaan cadowga khatarta ku haya jiritaankooda. Tan kale oo khabiirado dhan isku raacsan yihiin waxa weeye, dagaalkan hadduu dhaco ma noqon doono dagaal sahlan oo muddo kooban socda. Waxaa leeyahay dagaalkani gobolka Bariga Dhexe ayuu ku baahayaa, weliba waxa uu saameyn ku yeelanaya dhaqaalaha caalamka. Waxaa laga yaabaa dhaqaalaha caalamka inuu khalkhal galo haddii dagaalkani u dhaco. Iiraan ilaa iyo hadda Maraykanka cagajuglayntiisa iyo handadaadiisa hoo ku qaadan laadahay. Waxyaabihii uu soo jeediyey iyo kibirkii iyo hadalkii uu jeediyena kulankii la yeeshay maalintii Jimcihii dhabta ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi, waxaan ahayn nuclear nagalama hadli kartid, waxaa kale xuquuqaheena iyo khiyaaraadkeenana mid adiga kaa madax bannaan weeye. Maraykanka xaalku waa ku culus yahay sida khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waa garta, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno, Maxamed, arrintan golaha wasiirada Israa'iil ka soo yeertay iyo go'aanka ay qaateen iyo cambaaraynta waynu aragnaa. Maxaa dhanka khubarada markaynu eegno arrintan ay ku tilmaamaysaa?
Israa'iil waxa ay samaynayso kas iyo lakac ayay u samaynaysaa. Muddo dheer ayay ka sheekeynaysay in ay sheegaysay oo baarlamaanka dhexdiisa laga doodayey in ay rabto inay qaramayso Daanta Galbeed. Daanta Galbeed hadda waxaa muuqata inay yareysanayso xukuumadda, inay yareysanayso jiritaanka dowladnimo ee maamulka Falastiiniyiinta. Go'aankan ay Israa'iil xukuumaddeeda qaadatay ayaa waxa uu khuseynayaa Daanta Galbeed oo saameyn weyna ku yeelanayaa. Maxamed Daxle oo arrimaha xuquuqda aadanaha qareen ku ah ayaa waxa uu leeyahay waxa ay rabtaa Israa'iil inay Daanta Galbeed qaramayso, waxayna rabtaa inay muwaadiniinta Israa'iiliyiinta u ogolaato in ay dhulka Falastiiniyiinta gataan ee Daanta Galbeed ku yaala. Dadka caadiga ah ayaa waxa ay abuuranayaan, buu leeyahay, hindisayaal u gaara oo ka duwan wixii hore meesha lagu maamuli jiray ilaa iyo 1967-dii sida meeshan loo maamuli jiray noocaan ahayn ayay hadda Israa'iil wadaa, ayuu qareenkan leeyahay. Waxaana muuqata in isbedel weyn ay ku samaynayso 60-kii sane ee soo socotay sidii dhulka lagu lahaan jiray, waxayna u ogolaanaysaa muwaadiniinta inay ka faa'iidaystaan waxa ay ku tilmaamayaan Daanta Galbeed dhulkeeda oo ay rabto in ay dad badan oo Israa'iiliyiin gataan. Tallaabooyinkaas iyo heshiisyadaasna waxaa la isticmaalayaa dokumentiyaal been abuura, waa siduu hadalku dhigaya. Waxaana isbedel lagu sameynayaa xaqiiqada dhulka jirta oo waxaa la barakicinayaa dadka Falastiiniyiinta ah. Ma aha keliya in qaanuunka ay isbedel ku sameynayso, awood ayaa la sheeganayaa. Waxaana rabaa xukuumadda Falastiiniyiinta lafirkeeda in meesha laga saaro oo militariga Israa'iil taliyaashooda ayaa awoodda iyo meelmarinta iska leh.
Waa garta, waa yahay. Dhankaas waa dhanka Carabta iyo Falastiiniyiinta. Dhanka Israa'iil gudaheeda arrintan sidee looga arkay? Maxaase laga yiri?
Israa'iil falkan ay samaynayso iyo qaanuunkan cusub waa khatar ay kula wareegayso Daanta Galbeed. Saa waxaa dhahaya koox u ololeysa xuquuqda aadanaha oo la yidhaahdo Nabad Hadda ama Peace Now. Waxayna digniin ka bixinayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu siyaasadda uu ku dhaqmayo ay tahay mid kheyr mas-uulnimo ah oo khatar ah, burburinaysana maamulka Falastiiniyiinta. Uu rabo inuu xaqiiqo dhulka ka abuuro oo ku qarameynayo Daanta Galbeed isagoo isticmaalaya qaanuunkan cusub oo dhulkaasi lagula wareegayo. Netanyahu ayaa ballanqaaday, hore u ballanqaaday inuu ridayo xukuumadda Marinka Gaza. Hase ahaatee xaqiiqadii hadda waxaa muuqata inuu xukuumadda Falastiiniyiinta ridayo. Heshiisyadii ay hore u saxiixday Israa'iil oo dhan ayuu ka baxay, wuxuuna rabaa xaqiiqo qaramayn ah inuu anagoo dhan nagu soo rogo, ayay leedahay gabadhan u ololeysa xuquuqda aadanaha oo shacabka raalli kama aha arrintan, danaha Israa'iil kuma jirto arrintan. Waxaana muuqata in ay ka dhan tahay madaxweyne Trump hawshii uu waday. Kooxdani sidoo kale waxay digniin ka bixinayaan tillaabooyinkan ayaa laga yaabaa inay dagaal hor leh horseedaan iyo go'doomin weyn oo Israa'iil lasoo gudboonaata.
Hay-addani ayaa ku eedeynaysa Netanyahu inuu isticmaalayo golaha amniga inay maalmariyaan siyaasad oo aanan soo marin nidaamkii qaanuuniga ee la aqoon jiray.
Waa garta. Waaya Maxamed, arrimahan haddaynu dul istaagno, waxay ku soo aadayaan iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil la filaya Arbacada inuu u duulo waddanka Maraykanka, halkaasna uu kula soo kulmi doono Trump. Isla Jimcaha ayuu soo laaban doonaa bay leedahay warbaahinta Israa'iil wararkii ugu dambeeyey. Dad badan waxay leeyihiin sababaha weerarada maalmihii ugu dambeeyey uga dhacayeen Maraykanka Gaza, arrintan Daanta Galbeed oo ka sameynaya waxay tahay gorgortan. Inkastoo barnaamij aynu caawa kasoo dayn doono falanqaynta ah, gorgortankaas ma laga yaabaa markaas in Trump muhiimadda uu siiyo Gaza iyo arrintan Suuriya iyo Daanta Galbeed, arrinta Iiraanna markaas ay noqoto inuu ka tanaasulo?
Calaamadaha hadda muuqda oo dhan waxa weeye kulankan ay labadan mas-uul, Israa'iil iyo Maraykanka, ay yeelanayaan, waxaa muuqata gobolka Bariga Dhexe in uu ku keenayo isbeddel, ama ha noqoto dagaal ama ha noqoto arrin aan dagaal ahayn. Laakiin Israa'iil waxa ay samaynayso si olo kacay u samaynaysaa. Hore ayaa baarlamaankeeda u ansixinayey in la qarameeyo dhulka Falastiiniyiinta oo maamulka Falastiiniyiinta meesha laga saaro. Haddana waxaad moodaa in Israa'iil aynan ogolaynba wax la yiraahdo maamul Falastiiniyiin ah. Maraykankana marka laga gudbo in ay wada hadlayaan, danta dadka Falastiiniyiinta midna laga hadli maayo, danta Israa'iil ayaa laga hadlaya, ama noqoto dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka ee Israa'iil isku xuuxinayso, ama ha noqoto arrinta Marinka Gaza. Waxaana muuqata sida khabiirada hadalka u dhigayaan arrintaani sida loogu degdegayo inay ka cuslaan doonto.
Waa hagaag, waynu arki doonaa markaa wixii kusoo kordha. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaa caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadiino.